عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaan iloobay habeen dhexdii kolley magac baa jiray aan idhahaa qolooyinkiina weliba aalaadkan adeegsadaa lasoo eego. Cibaaro xaafid uu lahaana waan soo naqlinay, markaa waaban iska iloobay. Yaxya ibnu Abi Zakariya ninkaa la odhan jiray, baabkii baabu man sallaa ragcatay dawaafi khaarijan min almasjidi wa sallaa Cumaru radia allahu canhu khaarijan min alxaram, baabkaas buu inooguba sugnaa. Kolley hadalkan soo naqliyena wuxuu horta ninku walow Bukhaari uu kuba sugan yahay waa nin daciif aan nidhi, Abu Daawuud iyo baaba daciifiyey. Xaafid ibnu Xajarna wuxuu yidhi Bukhaari meel keliya oo mutaabacuu ku leeyahay, intaasuu Taqriib kuba sugnayd, waayo Bukhaari unbaa kaba wariye. In waxaa kaloo kuba sugnayd Tahdiibu Tahdiib iyo isagana saasunbaa kuba sugnayd, laakiin muqadimada Hadyosaari buu ku sheegay meeshaasi inay hibe ama hadiye meel ka mida ay tahay taas. Markaa waxay kaba dhigantahay meel kale kumuu lahayn. Dee xadiidkaynu haynayna markaa intii oo dhan waa kaba baxsanaa. Ee waxaan idhi bal umuuraha inoo soo yar eegoo, waayo sheekhu kolley waxaa laga yaabaa cadam alistixdaar, bashar kol haddii layeyna wax la iloobay iyo sahwi iyo umuuro la ismoodsiiyaa kolley way badantaha. Bal waxaa laga yaabaaba waxaan sheegsheegayo qaybo badan oo ka mida in sahwi iga dhaco, dee waxyaala igumana baraarujiyaasaan markaas, ama waxaa laiga dhaca xataa kolkol dee dabadeed baa waxyaala igu soo baraarujiya, laakiin idinka xaggiina weli wax kama hayo. Aleedin saasaad ama magacaa aad tidhi malaa magacaasa saa maaha. Bal markaa waxaan leeyahay qolooyinkiina horta wax soo eegay Xaafid ibnu Xajar saas ahayd. Bal waxaa la yaab kale Dahabi oo kale kitaabkiisa Miisaan wuxuu ku yidhi kharaja lahu lbukhaariyu fii saxiixi xadiidan. Waa Dahabina xadiid keliya ayuu Bukhaari kaba soo saaree. Bal maxaa soo aragteen qolooyinkiinii? Yaa soo eegay? Ya labadaase saddexdaatiid kolley, waayo tan marka horeba idinmaan wada dirin, dee kuwa dadka loo wada diri jiray, waayo wixii ma sahlanaan leeyahay. Ee iyadana haddaan umuurahan lama adeegsan waxay la tahay inaan dee sidaa laguma helin, kitaabka oo dhan lama wada baadhbaadhayo. Markaas ay
Saddex meelood baan soo helay.
Saddex meelood baad aragtay, waaye.
Waa kitaab janais.
Way taas waan soo marnay habeenkiina waan sheegay ka hor janais.
Nabi sal allahu alay slam waa Ayaan soo helay.
Ay.
Waxaa kaloo kitaab diyaad, kitaab diyaad alcafu cinda alkhata, sidaasa.
Waay. Waay. Waay.
Kitaab alictisaam aakhir kitaab alictisaam.
Aakhirkiis Waaye, waa saddex iyo dee saddex baa tisha Kan aan markaa haynay afar buu noqonayaa.
Xadiiskii dee.
Waaye xaafidna intuu sheegaya intaa midna maahaye halka kaleu sheegay. Adiguna maxaad Sheekh Maxamed? Waay, waa halka xaafidee aan soo naqlina muqadimada wuxuu ihi hadiya, weliba halkaa hadiya sanadkuma dhamma ee Abu Marwan unbuu ka bilaabay oo maaha sanad mawsuula. Waay, sax keligii buu yahay ee inta kale waa maqno. Xataa ictisaamna waa xadiidkii ifkigoo 20 meelood uu ku soo arooriyo, dee wax saasa ma sii aha, ictimaad ma lahay. Aya kale waxaa kale la kordhiyey
Arqaamtana waa soo qorqoray arqaamtana
shan meelood, shan meelood oo wada arqaam leh.
Arqaamtana.
Waaye, bal maxay kale yihiin arqaamtu?
Arqaamta waxa weeye halkii janaa'iska waxa weeye waa 1389.
Waaye.
Kitaab alxaj waa 1626.
Waa ka aan haynay habeenka. Waaye.
Kitaab hiba ama hadiya oo kale 2581.
Laakiin xadiidku ma raqam buu lahaa mise in Xadiidkiisu dee xadiid dheer buu la socdaa, xadiidkaasaa raqam kaleo xadiidkaa isaguma warinayn ee warawa Abu Marwan. Markaasoo halkaasi kolley raqam aan tirsano ma laha, waayo waa iska mucallaqun bay haydaan, xadiidkaa kale unuu dabageliyey. Haye.
في كتاب الديات.
Haye.
6888.
Xudayfat bnulyamaan aabihii markii saxaabadu khada ay u dileen waay.
في كتاب الاعتصام 7370.
Sax weeye. Bal waxaa jirta Xaafid Ibnu Xajar waa kaasoo halkaas u yihi, laakiin halkaa dambe aan leenahay waa hibo ayuu cibaaro cabiray. Qad taqadamat liabi Marwana riwaayatu mawsuulatun fi lxaj, tan buu sheegayay. Abi Marwan riwaayo ayaa u horeysay xaj oo mawsuula, meelaha kale waxba kamuu taaban, dee janaaisna way horeeyeen horta. Bal markaa waxaan leenahay uun xataa waxaa jirta dee malaa Sheekh Cawaalena waa sheegaya kitaab Alkaashif oo kale, Maxamed Cawaama hadal kale oo Kaashifna Dahabi baa lahoo wuxuu ka hadlaa un rijaasha kutubta lixda ah, laakiin Taqriib baa ka waasacsan, Taqriib baa ka ballaadhanoo, waayo waxay kutub leeyihiin raggaasi buu kaba hadlaa. Isaga waa laga yaabaa inuu rijaasha un ku gaabsado kutubta lixda, sidiisuu u gaaban yahay. Wuxuu kaga duwan yahay raawiga uu sheegayo ayuu ama laba sheekhyadiisii ka mida sheegaa iyo laba kaba wariya, halkoo Xaafid dabaqa isagu dee dabaqaadkan uu sameeyey uu taa kagaba maarmay. Marka wuxuu Maxamed Cawaama wuxuu dhigtay inay arrinkani sahwi la yaab loo Xaafid kaba dhacay ay tahay. Markaa saddex meelood buu dhigto isagu, haddana meelihii uu tiriyey halkan xajan haynaa kuma jirto. Raqamyada uu soo dhigtay isaga naftiisay ka maqan tahay, waa kaa lahaa Xaafid waa sahwiyeeye, laakiin halkan xaj oo taa janaa-is iyo tadiyaad iyo ta ictisaam u dambaysa oo dhammaantood waa maqruunun sidana xaj ku aragnay, waxaan tahay ictisaamkahayn. Iyadna waa xadiidkii ifki oo 20 gooroo hore uu soo wariyey oo xataa meel ka horreysaba kuma sugnayd oo dee iska mutaabacaun isna ay noqonayso. Bal marka waxa weeyaan dee kolley kutubta sahwi ruuxa wax dhaafa ama lagama waaye. Xaafid Ibnu Xajar hadduu kaba cabiray meelun, weliba saddex kitaab baan tilmaanay uu ku yidhi Taqriib, Taadiibu Taadiibna sidaasuu ku yidhi, muqadimada Fatxulbaari Hadyusaarina sidaasuu ku yidhi. Muqadimaduu magacaabay meesha hadiyo ama hibo meesheedaas ayuu magacaabay. Inta kalese dee waa kaa iyadoo saddex kitaab oo kala duwan oo sanado kala duwan uu qorayay, haddana waxaa la arkaa inaanu xusuusan meelahaas ee waa sahwiga bashar uun iyo dee kolley kaba dhacaye. Bal sax weeye kolley haddaad soo eegteen, waayo dee eegid kale ma jirto. Kolley shaamilo iyabaa lagu dhuftay una markaa iyada waxaan soo saartay, waayo haddii kale si kale looma soo saareen ballen. Waayo kaasi halkaa waan kaga baxnay, waayo habeenkii horean iloobay. Baabun ayna xagguu yusallii tukanayaayo adduhra salaada duhur ruuxii xaajiga ahaa weeye. Xaajigu halkuu ku tukanayaa salaada duhur yowma tarwiyati, maalinta dee yowmu tarwiya ee sideedaad ee dadku ay Mina Maka laga tegaye Mina loo baxayo, bal salaada duhur halkee lagu tukanaya, halkuu ku tukanaya? Sifaan buu u soo dhigto, dee xadiis buu inoo keeni doonaa. Xolay yowmu tarwiyana waa maalinta sideedaad ee xajka weeye. Waxaana jirta un ayaamaha xajkeen badnayniba dee horeba waataynu u soo maray. Waxay leeyihiin malaa kitaab kale subaxdii bayd intuba magacyo gaaray leeyihiin oo yoomkana u horreeya ayaamihii xajka oo yowmu tarwiya la yidhaah. Dee waxaa ku xigta yoomkii labaad oo yowmu Carafa, maalinta saddexaadna yowmulxaji alakbar ama yowmu naxri, maalinta 11aadna yowmulqari baa la yidhaha ama yowm ru'uus. Waa maalin dee dadku iska joogaan markaa Mina oo cid baxaysaana aanay jirinoo yowmulqari ama yowm ru'uusba hoy leeyihiin, hadigoodiibay madaxyadiisa la cunayaan maalintaas. Iyo maalinta labaad 12aadna yowm nafri alawal, maalinta 13aadna yowm nafri athaani. Bas magacyadaasay leeyihiin. Intaasaana xajku kuba dhammaanayaaba, intuu kuba dhammaaday waa ayaamahaasba. Haddaba waa maalintii ugu horreysay yowmu tarwiya, halkee salaada duhur lagu tukanayaa? Waxaana uu shaarixu inoo dhiganayaa tarwiya horta ya-du ma shadna oo ya-da lama shadayo. Waxaana uu yidhi magacan waxaa loogu magacaabay dhulku oomanuu ahaa, biyo muu lahayn waqtigaasoo, liannahum kaanuu yurwuuna fiiha ibilahum wayatarawawna min almaa, oo macnaa geeloodana way waraabin jireen. Dee rawaaxisha ay dhowrkaa cisho halkaa kuba haysanayaan, dhulkiibaa oomano ah. In gees kalena iyaguna wixii biyay dhaansanayaan iyo taas bay meeshaas ayay qaadan jireenoo san baa loo yidhi. Walow isagu leeyahay waqtigiisii waqtigaa ceelalna may jirin, ilana ma jirine, laakiin Xaafid uu leeyahay wa ama alaana faqad kahurat jiddan wastaqnaw can xamli ilmaa. Imakaase waa qarnigii sideedaad buu sheegaya ama qarnigii sagaalaad weeye mee markan inuu dadka way ka maarmeen biyihii oo Dee biyo ayaybaa batayba oo inay biyo qaataan ama taasoo kale waa lagaba maarmay. Bal magacaas baa ah kollay ishtiqaaqiisana uu sax ka dhige. Waxyaalo kale oo la yidhi tarwiya ayaa loo yidhi oo dhowrana shaarixa dhiganaya, intoodaba shuduud buu kuba tirinayaa, waayo ishtiqaaqoodaan hagaagsanaanayn marka la eego macnahan ay yidhaaheen macnahaasaa loogu magacaabaya lafdigu siduu kuba yimi ayaan luqa ahaan isyeelanayna, idinkaa eegan doonee. Bal maalintaa halkee lagu tukanayaa salaada duhur? Xadaanii Cabdullaahi bnu Muxamedi qaala xadaanaa Isxaaqun alazraqu qaala xadaanaa Sufyaanu can Cabdilcasiis bni Rufaycin qaala sa'altu Anas bna Maliki radia allahu canhu qultu akhbirnii bishayin caqaltahu can inabiyi sala allahu caleyh wasalam. Horta sanadka Cabdullaahi bni Muxamed Iljucfi horeynu u soo maray sheekhan Bukhaari, marar kala duwanna waan soo maray. Bal marka Bukhaari Aljucfiyu laydhaha, isaga reerkooda ninkan baa walaha Bukhaari qoyskiisa lahaayo, tan baaba loogu tiiriya. Awowgiibaa dee uu markaa gacmihiisa uu ku islaamay, awowgii labaad ee Bukhaariya. Isxaaqan Isxaaq ibnu Yuusuf baa la yidhaha, Alasraqna waa laqab, waa nin reer Waasidoo reer Bani Maqsuum oo hiqa ah oo kutubta lixdaaba inoogu wada sugan. Cabdilcasiis ibnu Rufeyc intan xaj aan ku jirnayba waan soo maray, laakiin sheekhu raximahullahu tacaala faa'iida uu halkan kuba dhiganayo oo inoogu sheegayo wuxuu leeyahay Cabdilcasiiskan marka la eego isagoo Anas ibnu Maalik kaba warinaya, xadiis uu Anas ibnu Maalik kaba warinayo, labada saxiixba waa siduu kaba cabiray, xadiidkan baa jira labada saxiixba isagoo dad kale ka warinaya waa ku sugan yahay, laakiin isagoo Anas ibnu Maalik kaba warinaya xadiidkan baa adugu kuba sugan oo uu ku leeyahay labada saxiixba waa siduu sheekhu kaba cabiray. Wuxuu yihi markaa Cabdilcasiis ibnu Rufeyc: sa'altu waxaan weydiiyey Anas bna Maalikin radia allahu canhu, qultu waxaan idhi: akhbirnii waxaad ii warantaa ood iigu warantaa bishayin shay caqaltahu aad kastay ood xafiday ood dee bal maalan garanaysood kaba xafiday wey, can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay. Waana maxay? Waa su'aal gaar u weydiinaye. Ayna halkeebuu sallaa tukaday adduhra salaadii duhur iyo walcasra salaadii casar yowma tarwiyati? Rasuulka Ilaahay halkuu ku tukaday duhur iyo casar, bal halkuu ku tukaday? Kol hadduu duhur halkaa ku tukaday, habeenkiina u hooyanayena casar iyo wixii ka dambeeyey ilaa salaadii subax waa ku tukadaye. Bal maalintaa duhurkii horta iyo casarkii halkuu ku tukaday? Sheekhu aduhrun buu u dhigtay. Xadiidka nain marka la eego Cabdullaahi bni Moxamed Iljucfi dad kala duwan ayaa la wadaagsaday oo Isxaaq kalaba wariyey, intooda kaloo dhammi alcasra may raacin, walow alcasra macno saxiixa yahay, axaadiid kalena ay ku timi, rasuulkii Ilaahayna uu dee halkii uu duhurka ku tukaday casarkiina uu kuba tukaday oo mino ahayd. Haddana wuxuu leeyahay waa riwaayo isagu dad badan oo dee uu tirinayana sharaxa inooguba sugan ana isaga la wadaagsanaya aduhra un ay ku kaaftoomen, laakiin macno ahaan waa macno inoo saxiixa, bal fardi ahaan halkaa haba jirto lafdiga riwaayadan Cabdullaahi. Halkuu ku tukaday? Qaala wuxuu yihi markaa Anas ibnu Malik: biminan, Mina ayuu ku tukaday. Qultu waxaan idhi oo minuu ku tukaday, fa ayna halkeebuu sallaa uu tukaday rasuulkii Ilaahay alcasra salaadii casar yowma nafri? Waa nafrigii labaad, rasuulka Ilaahay nafrigii hore ma soo bixin, waa maalintay Dulxija 13-ka ahaydee dee intuu jamaraadkii adugu xajkiiba uu u dhammaaday, uu jamaraadkiina maalintaa gelinkii dambe tuurtay, uu ka soo dhaadhacay ee uu Mino halkaa dee Maka agteedii ama Muxasab uu soo degay. Bal markaa iyo maalintaasna salaadii casar inay waxa weeye bacda zawaal baan u tuuranayay dee jamaraadka rasuulka Ilaahay halkuu ku tukaday? Qaala Anas ibnu Maalik wuxuu yihi: bil Abdaxi, Muxasab buu ku tukaday, oo waqtigaa duhur markuu galay intuu tuurtay kumuu tukan Mina, waa isagoo markuu tuurtay buu soo dhaadhacay oo wuxuu yimi Abdax iyo Muxasab oo halkaasuu salaadii bal markaa casar uu ku tukaday. Bal maalan oo dee duhurkiina kolley waxaan filaya halkaasunbuu kuba tukado uu soo dhaafay. Iyada intan maalintaa halkuu ku tukaday way inoo dambaysaayo, dee weli xajka tartiibtiibaa inoo socota. Tarwiyaan joognaa, Carafaa iman, yooma naxribaa iman, haddana Musdalifa iyo umuuriyo sidii xajku u tartiibsanaabay axaadiistuna inoogu socon doontaa. Ee imika waa intan qaybta hore, ama qaybta kale xadiidkeedu wuu inoo soo noqnoqon doonaa iya waxa kuba tacalluqsan. Uma qaala Anas baa wuxuu yidhi haddana: ifcal samee kamaa yafcalu say samaynayaan umaraa'uka, dadka adiga ku madaxda ee markaa xajka dadka hoggaaminaya say sameeyaan samee.
Oo hadday dee Mino ku tukadaanna ku tuko, hadday dee duhurkiiba uu galo Mako ku tukadaanna kula tuko, taas buu ku yidhi. Riwaaya xadiidka inoo dambaysa oo wuxuu ihi markaa musanifku ama imaamku raximah llahu tacaala: xadaanaa Caliyun anahu samica Abaa Bakr bni Cayaashin qaala xadaanaa Cabdulcasiisi laqiitu Anasa. Cabdulcasiis waa ina Rufeycan aan haynay ee markii hore Isxaaq Alasraq ama Isxaaq ibnu Yuusuf baa xadiidka ka warinayay, riwaayadiisuna way dhan tahay. Ee imikase waxaa ka warinaya Cabdulcasiis Abubakr ibnu Cayaash. Kolley Abubakr ibnu Cayaashna waa nin reer Kuufa ah, kunyadiisan buu kuba shuhuroobay. Bacd alculamaana waxaabay idhaahaan oy raajax yeelaanba magac kaleba ma lahayna, Abubakrin baaba magaciisuba ahaa oo kunyadan ubaaba magac u ahayd. Waa nin hiqoo caabida, bal dee waa quraadii buu kaba mid yahay. Waa raawigii labaad ee Xafse la socday ee dee markaa Caasim kaba warinayay weeye, oo waxa weeyaan waa bal maalan de waa dadkii muqri'iintii adigu aada u shuhuroobay. Markii dambe uu weynaaday, waqtigaa uu weynaaday baa xifdigiisu xumaaday, khaasatan marka la eego waxqabashadiisi iyo xifdigiisii. Laakiin xaaladaasna kitaabkiisii axaadiis ugu qornaydeen kitaab dabdisan oo saxiixa ayuu ahaaye. Waa nin bal adigu kutubta lixdaaba inoogu wada sugan. Ninkaas baa Cabdulcasiis ka warinayo, wuxuu ihi Cabdulcasiis: laqiitu Anasan, Anas baan la kulmay. Waa dariiq. Waxadathanii Ismaaciil bnu Abanin oo Cali bnu Abimadiini buu kii hore ahaa. Ismaaciil ibnu Abaane ayaa kolley waana tasriifiyaan, kolna tasriifkiisa way daayaan san imaka iyo xarakaysanbe. Xadaanaa Abubakrin, Abubakarku waa Abubakr ibnu Cayaashkii un. Can Cabdilcasiisi qaala: kharajtu, waan baxay, ilaa Minan, Mina ayaan u baxay, yowma tarwiyati, maalintii bisha Dulxija ay 8 ahayd. Aynu soo maray ruuxii xaajiga ahaa ee mutamatica ahaa ee debad ka yimidoo maalintaa inuu ixraamanayo xajkii. Reer Makana ay u habboon tahay ama ay mudan tahay waqtigaa inay ixraamtaan. Waa tii casharkii xalay aynu kuba soo maray. Baabulihlaal waa baabkii inoogu dambeeyeyba, alihlaal min albadxai wagayriha lilmakiyi walxaaji idaa kharaja ilaa Minan. Waa markaa dee Mina loo baxayaana waa maalintaas. Haddaba maalintaas baa waa dee iyadoo la ixraamtay baan wuxuu ihi Mina u baxay. Falaqiitu, waxaan la kulmay Anasan radia allahu canhu, Anas ibnu Maalik, daahiban xaaliya isagoo dee Mino u sii jeedo tegaya weeye xaggii Mina, oo calaa ximaarin, dameer korkii ku sugan, raakiban calaa ximaarin malaa nusqooyinka qaarkood way dhacday. Faqultu, waxaan ku idhi: ayna, xaggeebuu, sallaa, tukaday, annabiyu, nebigu, sala allahu calayhi wasalam, haada alyowma, maalintan, adduhra, salaadii duhur? Waataa Cabdullaahi bni Muxamed ayaa nidhi, ayaa isaga adduhra waalcasra riwaayadiisa ay tahay, ee qolooyinkii iyaguna Isxaaq kaba wariyay oo Abuubakarba kaba mid yahay. Dee sanbaa markaas in waxa weeye in qolooyinkii waxa dee Isxaaq kaba wariye iyadu oo isagoo aanu kaba mid ahayn, iyo qolooyinkan Cabdilcasiis kaba wariyaba laftigoodu kan buu ahaay. Ayna sala nabiyu sala allahu calayh wasalam hada alyowma aduhra? Faqaala, wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik: undur, eegoo waxaad eegtaa, xaysu meesha yusallii ay ku tukanayaan umaraa'uka, dadka madaxdaada ah, oo fasalli, halkaa ku tuko, halkii kolba madaxdaada ku tukanayaan. Imika halkan waa mukhtasarkani, kii hore inoo dhan oo kii hore uu uga jawaabay su-aashii oo rasuulkii Ilaahay halkuu ku tukaday wuu sheegay. Intana markii hore way raacsanaydeen, laakiin maanta intii marfuuca ahayd waabay ka maqantahay halkan, oo riwaayada Abubakrin baa halkan ah jaanibkan ikhtisaar kuba sugan yahay oo jaanibkan ikhtisaar uguba sugan yahay, laakiin tii hore inooguma sugnaydoo bal rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh minuu kuba tukaday. Undur xaysu yusallii umaraa'uka fasallinaa, waan yar eegi doonaa. Bal markaa maxaa iyada inooguba sugan? Rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh hadduu duhurkii ku tukaday Mina uu ku tukaday, horta in marka la eega Mina tegitaankeedaas iyo bal uhoyashada habeenkaa loo hoyanayay iyo shanta salaadood ee duhur ilaa subax oo ay tay in laguba tukado ilaa Carafo loo baxayo, intuba waa sunno uun. Ruuxu hadduu ka tagana wax ka ratibmaya ama dam iyo lagu yeelanayaa ma jirto, oo iyada waajib ma jiro. Markaa halkaas mabiidkaa hore, mabiidka dambe ee inoo dambeeye bacda alciid ayaama tashriiqkaasi waajib buu noqonayaa. Amaa kani isagu sunno uun weeye, salaadaha in lagu tukadaana sunno uun weeye. Bal markaa iyada taasin waxa weeye saa daraaddeed haddii laga tago biitifaaqi ahlilcilmi wax ka laasimaya iyada taas ma jiro, iyada waa mid horta. Laakiin iyada maxaa inooguba sugan?
Xadiidkan rasuulka Ilaahay inuu duhurkii ku tukaday Mina, macnaa waxay ka dhigantahay intii duhur ka horreysay ayuu baxay maka rasuulka Ilaahay kaba baxay, taasba weeye. Xadiidkii dheeraaye Jaabir ibnu Cabdilaahi uu rasuulka Ilaahay kaga waramay xajkiisii dee min awalihi ilaa aakhirihi oo kale, isagana waxaa kuba sugnaa rasuulka Ilaahay duhurkii iyo casarkii iyo maqrib iyo cishaa iyo fajr inuu intaasba Mino kuba tukaday. Axaadiid kaleo Abu Daawuud iyo Tirmidiya ay wariyeenna way nooguba sugantao, bal sunno weeye duhur ilaa subax in lagu tukado taas. Haddii laakiin ruuxa aanay uba suurtogelin oo ay timaado waxaa keena inaanu uba suurtogelin ama uu kaba tago, dee fadligii halkaasi waa dhaafay uune, se wax dama ah iyo wax ku laasimaya ma jirto, waajib uu ka tegay ma jirto. Bal taas baa iyada horta in bal meeshka masalada kolley khulaasadeedu ay noqonaysaa oo ah inuu sunnuu yahay xaajigu inuu ku tukado duhurka yowma tarwiya bimina uu ku tukado, bal taasba weeye. In xukumkeeduna waa taan soo maray oo sunnihiibaa taas ah. Ama iyada haddii laga tagana waa taan sheegnay, laakiin cibaaradiisan ugu dambaysa ee uu leeyahay halka imaaradaadu kuba tukanayaan kuba tuko, horta waxay cibaaradu tilmaamaysaa oo dee cibaaradani ay noo tusaysaaba waqtigaa marka la eego dadkii iyagu dadka xajsiinayee xagga dee khaliifadiina ka magacuna ama amiirkii xajka ahaayoo kale inaanay umuurahan ilaalin jirina, kol ay Mino ku tukadaan iyo kol ay dee intaanay Maka kaba bixinba ay tukadaanba, labadaba inay lahaayeen. Bal taas ayay horta ay tahay. Waxaa markaasoo kalena ah oo isagii u ishaaraya bal dadka ulil amriga ah mutaabacadooda, oo dee waxaaba dhici karta ruuxu haddii uu isagu arrinkan uu aad isagii doono inuu guba dadaalo oo uu ilaaliyo amiirkii ama xajka iyo dadkiina uu de waqtiyadaasna kolley duruufta waaba dee waxaa laga yaabaa iminka umuurahan say ahayd waaba kaba sii adadkayde in loo arkaba mukhaalafo looba tiiriyo. Hadduu kaba sii horeeyana oo yaani dhibaata iyo mukhaalafaba aan isaga laguma tirin ama aanay ugaba imanayna, dee haddaan cidba tegin oo amiirkii fadhiya inuu halkaa jamaacaba kuba waayu keligii tago, bal umuurahaasi inay kaba dhalato tan buu lahaa. Markaas waa iyadoo bal maalan uu layskaba dhowrayo mukhaalafat aljamaaca, arrinkuna wax waajib oo laga tegaya maahe, waa shaygaa sunno ah, bal ilaali buu leeyahay. Taasoo cibaaradiisana taa kolley macnaha inoo tilmaamayso ama iyada inooguba sugan imika taasba weeye, oo umaradna waqtigaas dee ma kaanuu laa yuwaadibuuna calaa salaati duhri dalika alyowm bimakaanin mucayan, meel mucayan oo ay ilaalin jireenoo ama makaa ama ay laazimi jireen baan jirin oo tan buu u yidhi bal dee si aan khilaafiya waxyaalahaasna uba iman, iyaga uun bal daba soco, iyaga uun raac. Baabu salaati biminan, salaadii Mina laguba tukanayay ayuu baabkiisii yahay. Taasi bal salaadii duhur bay ahayd. Duhur waa lagu tukanayaa baan nidhi, waa sunne, ilaa subaxna waa shantaas salaadood bal waa lagu tukanayaa. Waa taa xukunkeed inaan soo ogaane imika, laakiin halkan baabka wuxuu u dhigtay waa bal Mino markaa la joogo, ama ha noqoto maalintaa hore yowmu tarwiya, habeenkii leylata Carafa ayaa la joogayaa, habeenkaa dee Carafa subaxdiisa la tegi doono, ama ha noqoto marka dambe dee maalintii ciidda inta la yimaado lasoo dega Mina haba noqotee, salaada lagu tukanayo miyaa la gaabinayaa mise waa la taam yeelayaa, see arrinteedu ay tahay? Taas buu imika baabkan ayuu u dhigtay. Maaha tii hore, baabkii hore waa ka duwan yahayoo macnaa rubaaciyadii miyaa la gaabinaya mise lama gaabinayo. Kolley iyadoo baabu salaati biminanna abwaabtii taqsiirka ayaynu ku soo maray baabka saasuun isagoo ah axaadiidta uu soo dhigan doono saddexda xadiidba asaaniidunbaa isbedbedeshay, saddexdana halkaa waan kuba soo maray isagoo taa usoo dhigtay baabka in axaadiidana soo dhigtay, laakiin asaaniiddu bal Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacala halkan bal wixii asaaniidda inaha isbedbedeshay sharax ayaabuu kuba sheegayaaye, laakiin waa axaadiid abwaabtii taqsiirka aynu kuba soo maray ee imaka taas buu ugaba jeedaa, ma la gaabinaya mise lama gaabinayo? Waa tan. Xadaثna Ibrahim bn lmundiri qaala xadaثna bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabin qaala anahu qaal akhbaranii Cubaydullaahi bnu Cabdillaahi bni Cumara can abiihi. Oo Cubaydullaahi bnu Cabdillaahi bni Cumar baa ii waramay, aabbihii Cabdullaahi bni Cumar baanu xadiidka ka warinayaayo. Qaala Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu yidhi: sallaa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay uu tukaday biminan, Mina, ragcatayni, laba ragcadood. Hadday tahay maalintaa tarwiye iyo dee habeenkii raacay iyo markii dambeba ay ahayd.
Wa Abubakrin Abubakar iyo wa Cumaru Cumar iyo wa Cuthmaanu Cuthmaanna weytu ama wa Abubakrin wa Cumaru iyaguna labadaa ragcadood bay waqtigoodii tukan jireen, iyagaana dee khulafadii ahaaba. Wa Cuthmaanu wasallaa waa tukaday ragcatayni, waaye Cuthmaanna laba rag, Cuthmaanu ragcatayni sadran min khilaafati, waa in iyo qeybtii hore khilaafadiisa ka mid ahayd, macnaa sanadihii hore khilaafadiisa muu taam yeelin ee labadaa ragcadood buu dadka tukinayay isaguna, dee isaga iyo Cumar iyo radia allahu canhum, ama dee khulafadii way soo xadsiin jireen oo had iyo goor way iman jireen sanad kastaba. Marka isaguna intii sanadihii hore khilaafadiisii Cumar Cuthmaan ibnu Cafaan salaada uu gaabinayay, laakiin sanadihii dambe malaha waa 6 sanood kadib meelaha taqriiban ayuu taam yeelay isagu oo uu afar ragcadood tukaday, saynu hadhow abwaabtii qasriga hore aynu uguba soo maray. Xadaana Aadamu qaala xadaanaa Shucbatu can Abi Isxaaq Alhamdaaniyi wa Abi Isxaaq Asabiiciyi, waayo reerkan Sabiic la yidhaah waa jilib Hamdaan kaba mid ah. Can Xaarithata bni Wahbin Alkhusaaciyi radia allahu canhu qaala anahu qaal: sallaa waana tukiyey bina anaga annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam, walxaal naxnu anagu akharu dee markanu ugu badnayn akharu maa kii aanu ugu badnayn aan ahayn kuna aan ahayn qad weliga iyo dee ujeeddadu marka la eego xagga cadadka iyo faraha markii aanu ugu badnayn anagoo kuba sugan, wa aamanuhu anagoo markaanu ugu nabadgelyo badnaynna kuba suganeen cabsi jirin, ayaa muxuuna tukiyey biminan Mina ragcatayni laba ragcadood, oo cabsi iyo qila cadad iyo waxyaalahaasi iyadoonay jirin ee waqtiganu ugu badnayn aan ahayn, oo dee waa sanadii xajatulwadaac oo aimada qaarkood 100,000 in ka badan baa la soo xajay ay yidhaahaanba, iyo markanu ugu amni badnayn ayuu haddana rasuulka Ilaahay laba ragcadoodna tukiyey. Bal markaa waana dee xadiidkeennii hore ayuu inoogu biirayaa rasuulka Ilaahay dee saxaabadiisii khulafadiina waa taan aragnay. Bal Cuthmaanna horeynu abwaabtii qasriga ama taqsiiru salaad ugu soo marnay asbaabaha iyo culimmadu yidhaaheen, ama waxa weeyaan waabay keentay inuu isagu taam yeelo salaadii, bal taasaa jirtay buu leeyahay. Xadiid baa inoo hadhay, saddexa xadiidbana sanbaa kan ugu soo arooriyey hore. Xadaanaa Qabiisatu bnu Cuqbata qaala xadaanaa Sufyaanu, Sufyaanku waa Sufyaanu Thawri, Qabiisa markaa uu idlaaqayo, can Ilacmashi can Ibraahiima can Cabdiraxmaan bni Yaziida can Cabdillaahi radia allahu canhu qaala anahu qaal. Cabdulaahiga halkani waa Cabdullaahi bnu Mascuud, markii horena Cabdullaahi bnu Cumar baa xadiidkii hore inooguma sugnaa. Dee bal qolooyinkana kolley dee waaba reer Kuufa inta sanadka horena, Cabdullaahina reer Kuufu ahaaye. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud: sallaytu waan tukaday maca nabiyi sala allahu caleyh wasalam ragcatayni laba ragcadood baan la tukaday. Wa maca Abi Bakrin radia allahu canhu, Abi Bakarna ragcatayni laba ragcadood baan dee waa Mina aan kula tukaday. Wa maca Cumara, Cumarna radia allahu canhu isagana waan la tukaday ragcatayni laba ragcadood. Uma tafaraqat, way kala markaa tagtay oo ama idinkala kaxaysay bikum idinkaa duruq wadooyinkiioo dee qolaba gees bay uma jeedsatayoo arrinkii ahaa in dadku ay ka wada dhaxaysay salaada ay labadaa ragcadood tukadaan waatan kuwa dee bal markaa afar tukadiyo kuwo kaleba ay yeelateenoo. Uma tafaraqat bikum uduruq, macnaa duruqdiiyo wadooyinkiibaa idinla kala baydhbaydhay, taas buu yidhi idinka. Fayaa layta xadi, allamuu noqda nasiibkaygu min arbaci rakacaatin, min arbacin afartan ragcadoodeen tukanayo nasiibka aan ka helayo waxa layga qorayaa ragcataani laba ragcadood oo mutaqabalataani la aqbalo, allamuu noqda buu leeyahay taas. Bal kolley waxaan filayaa umuurahani waa inoo horeeyeen, walow waxoogaa dee imaka ay ka sokaysay taas. Waxaana jirta uunoo dee Cuthmaan ibnu Cafaan waa taam yeelay taas, waana sanadihii dambe sidaa xadiidka horeba sadr min khilaafati uu gaabinaye waa taam yeelay. Waxyaalo kala duwan baaba la yidhi oo barhkood baaba yidhaaho waxay soo naqliyaan dee inay mawsimkii dadkii aqoonta diineed lahaayee iyagu bal matalan ama magaalooyinka joogay iyo culimada ag joogay iyo saxaabadii iyo ama dhex joogayna way imanayeen. Dad iyagu reerbeedyi oo acraaba oon iyagu dee geeloodii iyo xoolahoodii u dhex joogoon wax macrifoy leeyihinna waa imanayeenoo waxay soo naqliyeen inuu ruux kuba yidhi dee markii mawsimkii hore dee markan ku arkay adoo laba ragcadood tukanaya si umaa labadii ragcadood u tukadaayoo kale, waa macnaa ilaa waqtigii laba ragcadood.
Marka barhkood baa yidhaha dee arrintaasoo mawsimka cid kastaba jamcinayo oo dadka caraabtoo taasba ay dhacday, waa ciladii uba jamciyey. Barhkood adigu waxa weeyaan waaba isaga meeshuu ehel kuba yeeshay oo taas bay yidhahdeen, bal waa aqwaalo aynu soo marray. Calaa kulli xaal imanka waxaan ka raacaynaa rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, maxaa isagii inoogaba sugan. Maantana waxaan filayaa taa hore way iskaba dhammaatay oo dee waa la gaabiyaa, dadka halkaa joogoo dhami way gaabiyaanoo waxay bal markaa imika jiro oo khilaafoo halkaa kaba imanaya maba jirtee. Horta Cuthmaan ibnu Cafaan waa taam yeelay. Cabdullaahi ibnu Mascuudna markii loo sheegay inuu Cuthmaan ama amiir almuminiin uu taam yeelay, waaba istirjaac buu laba yimi iyo inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun isagoo yidhi. Haddana markii dambe waa ku daba tukaday. Afartii ragcadood waa kan imikaba lahaa maan laba ragcadoodun haddaan afartan ragcadood laba un layga aqbalo, intaasaaba dee waxa weeyaan aniga iguma filan xadigaygu, taa ayuu ku tamaniyaye. Markii la weydiiye layidhi waad inkiraysay, imikana waa adigan ku daba tukanayana, muxuu kaba cabiray? Alkhilaafu shar. Waa amiirkii mu'miniinta, hadduu halkan markaa baxo taasuu isagana kooxee raacdoo kale maxaa ka bilaabmi? Dee fitani wixiiba arrinkuna waa tan, waa dee shaygaa aan leenahay waajib maahae, waaba dee bal matalan sunno weeye, waxba kaba bilaabmi. Wuxuu uhi khilaafku waa shar. Siibuu deeta markaa amiirkii mu'miniinta ugu daba tukanayayoo bal markaa waxyaalaha dee iyagu sunnayaasha haddii dee bal matalan ulfadii muslimiinta iyo midnimadoodii iyo waxdadoodii taas sunnahan oo la ilaaliya ay bal markaa dhaawacayso oo hadhow halkaa lagu kala tegayo laysugu cadhoonayo, bal markaas waxyaale iskaba sheegsheegayo kale, waa taa aynu soo marrayba rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh beytkii oo asaaskii Nebi Ibraahim aan kuba sugnayn, maslaxo weyn baa kuba sugnayd inuu kuba celiyo ee mafsada inay kaba ratibanto mafsado ayuu u daayey, uu faraha ugaba qaadee. Marka haddii arrintii bal dee ay sunni ay mafsada kaba ratimayso ka weyn taasoo asa dadkii oo ku kala jaba ama fitan oo timaada, dee waa la iska daynayaabay taasi ay tahayba. Xagga kale marka la eego salaada dee waqtigaasi marka la eego, dee waa taan Cumar soo sheegnay, Cuthmaan aan sooba sheegnay, hadalkiisana waa tan aan sharaxnaybe. Laakiin horta waa la gaabinayaaye inta badan dee waxa weeyaan un kolley malaa khilaaf meel kaloo iyadna ama wax kaloo iman karo oo dee waxbaa inoo dambeeye. Jamcinta waqtigaa la jamcinaya iyo gaabintan ma nusugay ka mid yihiinoo waa nusugan daraaddeed baa loo gaabinaya? Oo markaa waxay ka dhigan tahay ruux kastoo xaajiya oo halkaa joogaa xataa gurigiisuba hawo dhowaado, Mino dee darafteedaba ama Casiiziye oo kale xaafadda la yidhahdo, dee Mino un agteedii haba gurigiisu haba ahaadee, kol hadduu xaaji yahay waa gaabinaya. Mise cilada iyo sababtu waxay tahay waa cillo safar, waa safar oo marka ay noqoto dee shardigii marka la helo ciddii dee bal safar lagu tirinayay ayuunbaa gaabinaysa. Waa laga yaabaa inay in badan oo ahlucilmiga ka mida qowlkoodu yahay waxaan jamcintan iyo taniba ciladu waa safar inay tahay, oo mar markaa ay noqoto dadkii ama Mino deganaa ama Carafo deganaa ama agtoodii deganaaba in la yidhaha way kaba baxayaan. Waanay jiraan sida Imaam Maalik iyo bal shaaficiyada agtoodana iyagu waa qowlkooda waa ka kale ee wej madhabka Shaaficiya kuba sugan oo ay leeyihiin mee ciladu waxa weeye arrintu waa nusug. Markaa kale haddii ay nusug tahay camalkanay kaba mid tahay, waa xajkii markaa nusugiibay kaba mid taho, waa la gaabin. Markaa ruux kastaaba lama eegayo kumaa musaafira iyo kumaan musaafir ahayna, waa la wada gaabinaya. Kolleyna waa tan imakaba laguma camalfale. Bal arrinkaasi waa jiraayo dee khilaaf ah bayna ahlilcilmi ah, maxay tahay waxaan loo gaabiyey salaadii ama loo jamciyey, ma nusug daraadii mise waa safar? Waana aimada dee marka la eego ijtihaadaadkoodu meesha waa ku kala duwan yahay. Xaggan kale markaa walow laga badan yahay waa nusuga, haddana madhabka Shaaficina weji waa ku sugaye, waa qowlka Maalik iyo Awsaaciyana qowlkoodaba weeye. Dee bal Xanafiyadu markay noqoto jamac ka Carafo lagu jamcinaya iyo Musdelifo unbaabay jamac u yaqaanaane, jamac kale agtooda kumaba sugna, xagga madhabkooda kumaba sugna, laakiin jamcii kalena waa inoo jira. Bal waxaan leenahay dee nusug markaan nidhaahno cid la odhanayo musaafir matiida adigu iska dayo salaadaadii taamil markaa ma jirayso. Kolleyna waxaan filayaa inay imika dariiqan dee ama san dadku ay kuba camal falaan ay taaba tahay. Ama dee hadalka Cuthmaan wuxuu u gaabiyey umuuraha way noo horreysay ama wuxuu taamyaalan u jeedaa. Baabu sawmi yowmi Carafata, maalinta Carafa bal soomkeeda xukumkiisa, soomka la soomayo xukumkiisii. Weli Carafa imaka dee imakaan bilowyadii baan gelaynaa.
Waanu dambaysiin oo dee wuquufkii dhexdiisaba ahdo, xadiidkana uu soo celcelin doonaa markaas, oo soomka dhexdiisana uu ku soo celin doonaa dee soomka kitaabkiisa markan gaadhno iyo meelo kaleba. Bal maalinta Carafo soomkiisa iyo wixii kuba tacalluqsanayo xukunkiisa, in ruux Carafo jooga oo xaaji uu soomo, maxaa xukunkiisu yahay? Ma soomaya mise ma soomayo? Xadaثna Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaanu can الzuhriyi qaala xadaثna Salimu qaala samictu Cumayra mawla umi lfadli can umi lfadl. Salim bnu Cabdillaahi bni Cumar baa wuxuu yidhi Cumayr baan maqlay. Saalim waa taabici, Zuhrina waa taabici, Cumarna waa taabici. Markaa saddex taabici baa isku xigaba xadiidkii. Cumayrkana Cumayr ibnu Cabdilaahi baa la yidhaahaa, waana kanoo mawla Umilfadl. Umufadlina dee waa waxa weeyaan waa zawju Lcabaas ibni Cabdilmudalib iyo awlaadiisa dhashay, sida Cabdullaahi iyo Fadliyo dhashayba. Bal mawla waa isaga, waa nin taabici oo hiqo. Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i, Tirmidi iyo Ibnu Maaja baanu kitaabkooda ama kutubtooda labadooda kitaab riwaayo ku lahayn. Mawla bni Cabaasna waa la yidhaha halkan mawla Umilfadli oo de waa hooyadii. Bal way inoo dambaysaayo, casharka waan arki doonaa isagoo xadiidkana uu soo celiyayo. Mawla ibni Cabaasin halkan laba yidhi waa nin keliya uun ee ina Cabdilaahi baa la yidhaha Alhilaali. Kole waa mawaalidii, waa reer Madiine. Wuxuu yihi markaas can Umilfadli, wuxuu ka warinayaa Umulfadl: shaka naasu, dadkii ayaa waxay shakiyeen, yowma Carafata, maalintii Carafa, fii sowmi nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay soomkiisii baa shaki ka galayoo dee waa taagnaa, wuxuu cunaya may arag. Markii uu duhur iyo casar israaciyeyba mowqifkii halkii buu joogsaday, uu taagnaa ee uu joogsanayay ilaa cadceeddu uguba dhacday. Markaasay ka shakiyeen, talow miyuu soomaya mise ma soomana? Umulfadli iyo dee taasna way joogtay. Markaasi dee bal arrintii xaqiiqadii iyo yaqiintii ay u gaadhaan ayaa waxay tidhi Umulfadli: fabacadtu, waan diray, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam bisharaabin, sharaab baan u diray rasuulkii Ilaahay, oo isagoo dee raaxiladiisii fuushan ayaan waxaan u dirayba sharaab. Kolley sharaabkuna say noo soo socota koob adigu caana ay ku jiraan, caanu ahaa oo caanay u dirtay rasuulkii Ilaahay. Fa sharibahu, iyadoo la wada arkayo cabayo. Markaasay dee u caddaatay inaanu soomanayn. Dee xagga kale soomkana, walow kitaabu soom uu xadiidkana inoogu keeni doono, halkaasna kalaam inooguba iman doono. Waxa weeye ruuxii xaajiga ahaa howl badan baa sugaysa oo ah dee in marka la eego maalintaas iyo habeenkii dee caraabitaankan iyo umuuro, waxa isaga dee karaahabay u tahay in waxaana arrintu ay tahay oo dee isagii loo sunaynayaa ama dee inaanu afurnaado, taasba weeye, ama soomku karaahu isaga fii xaqihi noqonaya. Rasuulka Ilaahina salawaatuullaahi wasalaamu calayhi taas waxa weeye waa kanoo maalintaa u afurnaa. Ama maxaa halkaa karaahada iyo nahyiga jiraa muxuu yahay? Kolley kitaabu siyaam buu inoogu iman doonaa, bal dee haddaanu matiga kuba sugnayna waa wax halka aan ku ogaan doona biidn illahi tacala insha Allah. Xadiidka markaa sheekhu iska dibdhigay, sababtu muu sharxin waayo uu soo socda. Baabu talbiyati watakbiiri idaa hadaa min Minan ilaa Carafata. Baabu talbiyati ay baabu mashruuciyati talbiyati, talbiyada mashruuciyadeeda ay mashruuc tahay, iyo watakbiiri, takbiirtiina inay mashruuc tahay buu baabkeedii yahay. Idaa hadaa, ruuxu xaajigii marka uu kallaho, min Minan, Mina uu ka kallaho, ilaa Carafata, Carafo uu xaggeeda u baxo ee uu socdo. Wuxuu baabku u baabaysan yahay bal talbiyadu horta waa shicaarkii xajka, mana go'ayso. Kitaabka inoogu dambaysa rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh talbiyada inuu waday ilaa uu jamradii ka tuuranayay. Ilaa intaas horta waa shicaarka daahirka ee ruuxa xaajiga ah, hadday tahay sii socodkaas iyo soo noqodka iyo Muzdalifa markaa la joogayo ilaa jamrada laga tuurto ama laga bilaabo tuuritaankeeda, talbiyadu way socotahay. Horta taas baaba asala. Laakiin maxay tahayna markaa bacdigood yidhi maya, talbiyadu kol haddii taas way go'aysayo, waatan dadka kale magaalooyinkuba subaxda Carafa ay bilaabayaan takbiirtiiyo takbiirta bilaabayso, talbiyadu way joogsanaysaa. Iyada taas waa sheekhu tukuba radiyayo, iyada taas maya, talbiyadu way soconaysaa, iyadaana asalaan leenahay. Laakiin maxaa kaloo iyadna bannaan? Ruuxu hadduu takbiir laba yimaado, dee maaha inuu takbiir keliya wada qaato, talbiyadii isagoo wada hadduu takbiirna ku dhex daro ama waqtiyada qaarkood takbiir uu la yimaado, iyaduna shay bannaan weeye. Ama waa dee halkan maalintaas marka labaduba shay mashruuc ay noqonayaan oo tiibuu baabka inoogu baabaysto. Wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacaala: Xadaثna Cabdullahi bni Yuusufa qaala akhbarana Maliku can Muxamed bni Abi Bakrin Athaqafiyi Anahu sa'ala Anas bna Malikin wahuma gaadiyaani min Minan ilaa Carafata. Moxamed ibni Abi Bakrin Athaqafi waa nin reer Xijaasoo hiqaa oo dabaqadaa Zuhriye ah, waa Zuhriye buu la dabaqa yahay ama Qataadiyo oo qolooyinka Xaafid Ibnu Xajar islaaxiisana kuwa afraad uu yidhaaho. Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja baa wax ka wariya, laakiin waxaana iiguba sugan imanka sharaxa halkan xadiidka naftiisa waynu ku soo marnay, Kitaabulciideyn baynu kuba soo marnay, laakiin Muxamedkan Moxamed ibnu Abi Bakrin saxiixa ayuu leeyahay oo kitaabkeennan aan hayno isagoo Anas ka warinaya ama cid kaleba ka warinaya oon xadiidkan ahayni maba jirto. Macnaa xadiidkan unbuu kitaabka ku leeyahay, riwaayo ama Anas uu ka warinayo oo kale ama keyrkii uu ka warinaya kitaabka kuma sugna. Waa saasa imika sharaxaba hortiina kuba sugan ee halkaa Xaafid Ibnu Xajar inoo faa'iideeyey raximah llahu tacaala. Wuxuu yihi markaa haddaba in Moxamed ibnu Abi Bakrin annahu sa'ala, wuxuu weydiiyey Anas bna Malikin walxaal huma, waa isaga iyo Anas, haadiyaani ay kalahayaan oo min Minan, Mina ay kalahayaan ilaa Carafata, Carafa, oo dee walow imika zaxmadan baa keentay oo dee dadka in habeen la guro ama halkaaba la joogo oo kale iyo barhkoodna ay dhacdoba haddii la doono Minaba inaanay marina toosun Carafo loo tagee. Laakiin marka dee wax umuurahaasna waa taan lahayna, waa sunna unoo maanta wax ka ratimaya ma jiraan oo damiye. Laakiin maxay ahayd dee markaa ay tahay sunnu in duhur ilaa subax laguma tukado Mina, waa shan salaadood, subaxdaas ayaa laga tegayaa. Waxaana iyada xadiidkii dheeraa ee Saxiixa Muslim kuba sugnaa ee Jaabir ibnu Cabdilaahi xadiidkiisa ee Rasuulka Ilaahay xajkiisa uu kaga warramay kuba sugnaa, markay dee cadceeddu soo baxday inuu ka baxay halkaasoo cadceed soo bixi dabadeed inuu kaba tagoy, taasna ay kaba dhigaan in marka Musdalifo laga imanayo intaanay cadceeddu soo bixin in laga soo baxo dadkaa dee u hoyanaya ayaa sunnuu yahay. Laakiin Carafo oo kale markaa lagu sii socday Mina laga baxayana waa bacda dee shuruuqi shamsi, taas baaba ah dee Rasuulka Ilaahay marka la eega hadyigiisii. Laakiin umuurahaasi waxaan leenahay waa umuuro dee si u suurtagala uu ruuxu laba imanayo, laakiin sunnii kaas weeye hadyigii Rasuulka Ilaahay. Haddaba way kalahayeen oo subaxdii bay socdeen. Markaasaa muxuu ku yidhi? Waa tan su-aashii: kayfa sideebaa kuntum a ahaydeen tasnacuuna kuwa sameeya fii hada alyowmi maalintan maca Rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, markaa Rasuulka Ilaahay la socoteen xajatulwadaac maxaa samayn jirteen? Miyaa talbiyeysanayseen? Miyaa takbiiranayseen? Maxaa yeeli jirteen buu ku yidhi. Fa qaala Anas baa wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa yuhilu mid talbiyeysa. Yuhiludu imika waa talbiyadii. Mina annaga xaal uu naga mid yahay almuhilu kii talbiyeysanaya, oo macnaa ciddii isaga kii talbiyeysanayana waa talbiyeysanayay. Falaa yunkaru caleyhi, cidi kuma inkirahayn. Wayukabiru, waayo waaba maxalkiisii mashruuca ahaa. Wayukabiru, wuu takbiiranayay xaala kownihi mina almukabiru, kii isagu mukabirka ahaa ee takbiiranayana isna waa takbiiranayay, waa lagu dhawaaqayaa. Falaa yunkaru caleyhi, isagana laguma inkirahayn. Labadaba oo cid ku ceebaynaysa ama ku inkiraysa taasi may jirin. Talbiyadna dee sa ay noo soo socotaa ilaa waqtigay soconaysay kitaabkaaba kafaalo qaatay oo umuurahaan arki doonaa. Waanay jirtay dadka qaarkood oo dee u qaatay waqtiyadan horeba inay go-aysa, laakiin arrintu taa maaha, iyadaaba asala. Takbiirtiina shay jaa-isa weeyaba oo sida xadiidka imika halkan inooguma sugan. Xadiid kaloo imika sharaxa iguba sugan uu soo naqlinayo xadiid isagu Ibnu Cumar ah oo bal maalan uu yihi Rasuulka Ilaahi baan salawaatullahi wasalaamu caleyh Mina kala baxnay Carafaad oo mina almulabi wa mina almukabir, mid talbiyeysanayaana naga mid buu ahaa, macnaa mid markaa Rasuulka Ilaahay maka wixii uu samaynayay halkan inooguma sugnaa ee maxaa inoogu sugan? Taqriirkiisii. Rasuulka Ilaahay waa ogaa, waa ka war helay, waa maqlayay, kumuu inkirin. Marka tanna waa jaais, tanna waa jaais, taas baabay tahay oo macnaa raawi isaga xadiidka kasii warinaya Cubaydullahi bnu Cabdillaahi bni Cumar oo isna taabiciha ayaa wuxuu ku yihi: cajaban lakum kayfa lam tasaluuhu maada ra'ayta rasuula Allahi sala allahu calay wasalam yasnac. Abaha hadduu yidhi dee ku talbiyeysanayaana naga mid buu ahaa markaan Rasuulka Ilaahay la soconay ku takbiiranayaana, maxaa u weydiin weydeen Rasuulka Ilahay isagu muxuu samaynayey? Macnaa haddii dee taa la helo su-aashaas oo la yidhaha Rasuulka Ilahi taasaa ta fadliga ba labadiiba ha banaanaatee, tii fadliga badnayd baa meeshkaa imanayso. Macnaa waxa weeye wuxuu doonayay bal si u garta labadan amarkooda fadliga badan dee waa Rasuulka Ilaahay wuxuu la imanayay ahaan lahayd. Wuxuu leeyahy markan Ibnu Cumar uu saa idin lahaa maxaa odhan weydaan? Waayo Rasuulka Ilaahay gaar ahaantiisa dadka ha kuma sugee Maxaa uu samaynayo halkii talbiyada waan soo marraybo dee rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh isagu sida Muslimba kuba sugan wuxuu laasimay cibaaradii iyo siiqadii aynu soo maray. Wuu maqlayay dadka oo kale labayka dalmacaarij iyo waxyaale korkordhinayo, kumuu inkirayn, laakiin isagu muxuu laasimay intiisiyo taasi way nooguma sugantao ah dee iyadoon waxba lagu darin ama laga gooye ayaaba mudan. Halkanse dee labadiiba waa taqriirkiisiyo, bal adigu labadiba jaa-is weeye. Waxaana aan leenahay waxa asala talbiyada. Baabu tahjiiri birawaaxi yowma Carafata. Adakani baabu tahjiiri, tahjiirku waa dee waqtigan alhaajira. Kolley kitaabu salaad baynu kuba soo maray salaada duhuur oo kale iyo atahjiir oo macnaa ah in waqtigaa cadceedu aada u kulushahay la tukadee duhuruun galay, taas bay noqonaysaa alhaajira. Waa waqtigan dadkuba ay howlahooda fara kaba qaadaan ee maalan shidat alxartaas. Haddaba macnuhu waxa weeyaan waa iyadii hore in dee hore loo tukado oo maymay hore dee salaada waan arki doonaaye hore loo tago unoo birawaaxi caraabitaankan lagu caraabayo Mina ciddii dee mee Carafo ciddii dabadeeda fadhiisatay. Bal tahjiirkii in dee hore waqtigaa duhurgalaba halkii dee salaadii inta la tukado khudbadii ay dhammaato dadkuna ay wuquufkii bilaabaan yooma Carafata, maalinta Carafa. Bal markaa kolley waxaa jirta dee imanka waxyaalahaasi ma dhacaan oo waqtigaa hore rasuulka Ilaahi suu yeelay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, khulafadiisuna ay yeeli jireen. Marka ay Mino kaba yimaadaan Carafo may geli jirin, ee meel Carafo agteeda waa Namira oo dee adigu Carafo kaba baxsan ayay degi jireen. Halkaa rasuulka Ilaahay markuu degaa markaa waqtigii duhur markuu galay ayuu raaxiladiisii dee intuu fuulay ayuu tegey halkii uu dadka uu kuba tukinayo Carafo dhexdeeda ahayd buu tegey. Bal markaas kolley masjidka weyne Masjid Namira la yidhaahna malaa qeybtiisa hore Carafo ka mid maaho, dee wuquuf kuma ansaxayo, laakiin dee uu weyn yahayoo markaa qaybihiisa dambe oo dhami Carafo unbay xaddeedii kuba jiraane. Bal markaa waxa ay tahay arrinkani uu imanaya atahjiir birawaax imanaya haddii dee Carafo un aan markaa la gelin intii subaxda hore aan la gelin agteedii la dego, dabadeedna marka waqtigii duhurgalo la gelayo ayay tahay markaa duhurgalaba in dee la degdego oo salaadii la tukanayeyna iyo dee bal markaa khudbadii iyo si wuquufkii waqti dheer uu helo. Bal markaa tahjiirku waa taasoo waa rawaaxi, waa caraabitaankii ama tegidii Carafo xaggeeda la gelayay maalinta Carafa iyadoo waqtigaa kululee hore la galo oo laba tago, taasoo saa loogu degdego. Xadaثna Cabdullahi bni Yuusuf qaal akhbarana Maliku can ibni Shihaabin can Saalimin qaala kataba wuu qoray Cabdulmaliki, Cabdulmalik waa Cabdulmalik ibnu Marwan, ila Alxajaaji, Xajaaj baa wuxuu u soo qoray waraaqa oo uu ku leeyahay allaa yukhaalifa inaanu khilaafin ibna Cumara, Cabdulaahi ibni Cumar, fi lxaj, umuuraha xajka inaanu ku khilaafin, taasuu usoo qoray. Fa jaa ibnu Cumar, kolley waxana weeya waa waqtigaa uu Xajaaj yimi ee Maka ay xisaarinayeen Ibnu Masubayr oo jooga. Marka qoladii isaga Xajaaj iyo laba socotay, iyadoo dee waqtigii xaj bilo ayay sii joogeen, waqtigii xajkuna gaadhay, umay suurtogelin inay horta Carafo horteed ay galaan beytkoy dawaafaan, waayo dee markaasna isagiina waa la dagaalamayay baabay ahayd. Waxay tageen Carafa ayay tageenba, Ibnu Cumar iyana way soo baxeen oo waa kuwan iyaguna xajayay. Haddaba markaasuu waraaqda usoo qoruu amarkan siiyuu yihi umuurta xajka wixii ku tacalluqsan Ibnu Cumar, macnaa dee waxa weeyaan weydii isaga un wixii uu kolba uu ku ishaaro ama uu kuu sheego taa ku dhaqano, ha khilaafin. Ibnu Cumar saas buu kuba yidhi. Fa jaa ibnu Cumar, ina Cumar baa yimi radia allaahu canhu. Saalim baa hadalka wata, walxaal waana aabihii, walxaal ana anigu macahu anoo la socdo yowma Carafata, maalintii Carafa, xiina zaalat ishamsi, waa tahjiirkii. Mar eeg isaguna wuxuu degan yahay halkii Namiruu degan yahay weli, markaasoo meeshii khaymadiisu ahayd ee halkaa looga sii dhisay. Markii ay cadceeddu suushay ayuu isagu yimi, ayuu yimi. Fasaaxa uu dhawaaqay cinda suraadiqi alxajaaji, Xajaaj khaymadiisii, suraadiq waa khaymadii, agteeduu kaba dhawaaqay. Waxay noo soo socotaa xadiidka uu soo yar celcelin doonaaye inuu yidhi ayna haada, mee ninkani, mee xagguu joogaayo, dee soo bax buu ku leeyahy, waqtigii waa gaadhay. Fakharaja uu soo baxay Xajaaj, walxaal caleyhi korkiisa milxafatun, milxafa waa izaarun, waa mar de markaas weynayd oo uu markaa dee isku daday ama uu huwanaa uun oo ama izaar mucasfaratun, geedkan cusfur. Haddaba ti aynu maxduuraadkana kuwa soo maray maalin mara ay warsi iyo zacfaraantaatan yaan laba xidhane, bal cusfurkuna malaa dee waa iyadu uu ka yar duwan yahay dee, laakiin waa Xajaaj ficilkiisii mara geedkaa cusfur lagu xamuuradeeyo la geliyey ayaa uu markaa huwanaa oo korkiisa kuba sugnayd. Fa qaala wuxuu yidhi Maalaka ya Abaa Cabdiraxmaan? Dee amarkana waa la soo siiyey oo waxaa la yidhaha khilaafin. Abaa Cabdiraxmaan oo maxaa kuu sugnaaday oo maxaad iigu dhawaaqaysaa weeyaan oo aad leedahay? Faqaala wuxuu yidhi: alrawaaxa in kunta turiidu sunnata. Alrawaaxa kolley waxaan iska nasban dee ku nasbaynaa ficil aan u qadarno oo aba iyadaataana cajili rawaaxa weeye. Tegiddan aad dee gelayso waa mowqifkii aad tegayso, salaadii baa sugaysa iyo khudbadii baa sugaysa iyo dee hadhow wuquufkii dee deji. Waayo waa markii cadceedu suushay, waa taajiirkii uu sheegaya, waa waqtigii haajirada, waqtigaa cadceeduna ay kulashay. Alrawaaxa ay cajil rawaaxa in kunta turiidu sunnata, haddaad sunnaa doonayso imika weeye baxo weeye, imika soo dhaqaaq oo dedeji rawaaxi iyo tegidii aad mino dee aad tegaysay, waayo darafteeduu joogay mee Carafa aad tegayso. Qaala markaa wuxuu yihi Xajaaj: haadihi saaca, ma saacadan, ma imika? Qaala wuxuu nacam, haa, sunnii kaa weeye. Qaala markaa wuxuu yihi Xajaaj: fa andirnii, bal ii yar kaadi, macnaa akhirni weeye, ii kaadi, xataa ufiida, ilaan kaga shubayo oo calaa raasi madaxayga biyo aan yar maydhanayo, inta aan yar maydhanayo iyar sug buu yidhi. Uma akhruju, markaasna waan soo bixi ama aan soo baxo. Fa nasala Ibnu Cumar, wuu sugayaaye wuu dhaadhacay oo raaxiladiibuu ka dhaadhacay, xataa kharaja alxajaaju, ilaa Xajaaj soo baxay. Fa saara, uu socday Xajaaj, baynii wa bayna abi, anii aabbahay buuna kala dhex socday. Fa qultu waxaan idhi, Xajaaj Saalim baa odhanaya, in kunta haddaad tahay turiidu mid doonaya asunnata, sunnii rasuulka haddaad doonayso, faqsir ilkhudbata, haddaan hamsatulwasli kaba dhigno, saadkana kasrino, dee damana way xarakaysan tahay, barhkoodna way kasriyaan, ee khudbadda gaabi, wacajil, dedejina alwuquufa, macnaa khudbaddan aad khudbaynayso dee maalintaa waa la khudbeeyaaye, ha dheeraynin haddaad sunnihii doonayso. Markaasna maxay tahay? Waa dadku si ay waqti dheer ugu helaan wuquufkii oo dee salaaddii baa la tukanaya, laba laba ragcadood duhur iyo casar la qadimayo, dabadeedna waa la joogsanayaa. Ee haddii aad sunnihii doonayso khudbaddana soo gaabi, dedejina wuquufka dedeji. Hadda waxaa le waa in Saalim baa leh hadalka ku yidhi. Fajacala, markaasaa wuxuu bilaabay gudagalay Xajaaj yanduru ilaa Cabdilaahi, hadalkan isagii kamuu maqline, bal aabihii inuusan ku raacay iyo inuu wax kala yidhaaho xaggiibuu Cabdilaahi buu noqday inuu eegayo. Falamaa ra'a dalika Cabdulahi, markuu Cabdillahi bni Cumar arkay inuu isagay sugayo, ayuu qaala yihi: sadaqa, run buu sheegay. Macnaa sunnihii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh taa weeye. Xadiidkana kolley waa inoo soo yar celcelin doonaa haddii la yidhaaho, oo waan arki doonaa, bal yara waan wadi doonaane. Bal markaa meesha horta ta iyada inooguma sugan imika waxa weeye uun dee waqtigaas kolley ninka amiirka kolba meeshaasba ayaana dadka ama amiirkii sare ayaaba dadka xajsiin jiray, isaga kaba mas-uul ahaa. Arrinkan uu yidhi isaga uun raacno kolley dee waaba shay fiican bay ahayd, oo ah inuu Cabdilaahi bni Cumar ka qaato wixii cilmiya, wixii xaj kuba tacalluqsanoo isaga aanu khilaafin, waayo waa saxaabigaas in badanna soo xajayey, rasuulka Ilaahayna laba socday, Abubakar iyo Cumar iyo Cuhmaanna laba soo xajay, oo dee khibrada badan buu leeyahay. Oo bal markaa inuu isagii bal yidhaah isaga un kuba xidhnow, waaba in waxay ahaydun baadira fiican. Walow berigii dambe awlaaddiisii ama nimankii dee isaga awlaaddiisa ahaayoo kale waqtiyadaa kole, waqtigii Sulaymaan iyo Weliid oo kale iyo waqtiyadaasba in markay xajka la joogo, walow amiirka xajka uu jiro, haddana fatwada ay xadidi jireen oo dee ay kuma xadidi jireen Cadaa ibnu Abi Rabaax, waa waqtigii taabiciinta, saxaaba ma joogto, inuu dadka u fatwoodo, haddaanu joogina Cabdullahi ibnu Abi Najiix oo kale, oo macnaha cid kastoo dee tidhaa waasan iyo waasan iyo waaba la dhawaaqayo, cid bay dirayeen oo lah dadka uma fatwoon karo cid kale mooyaane. Oo bal iyaduna koley waa dee si ay fatwadii khalkhalkan iyo ruux kastoon u helahayn oo wixii soo galay iyo sidan la yidhi iyo sidaan la yidhi si loogaba baxo. Bal markaa taasna waabay iyaduna waxa weeye dee shay waxa weeye fiican baabay ahayd baan leenahay. Xadiidkana waxyaalaha uu halkan soo dhigtay waxaa kaba mida tacliimu lfaajiri sunana limanfacati innaas. Waa ninkan dee Xajaaj, waa ninka safaaku dima ahaa, waa ruuxii faajirkaayoo la baro sunnooyinkii, bal si ujeed maxaa loo baraya? Waa dee dadkii baaba u talinaya limanfacati innaas weeye, onoo dadkii taa u gaadhsiiya way kuma sugan tahay. Wuxuu leeyahayna mafsado yar oo dee loo adkaysto ama lalaba yimaado si bal waxa weeye maslaxo weyne ay u xasisho. Ibnu Cumar waa kan socday, Xajaaj buu u tegey.
Dee waana tan oo dadkii suhaadahay isagu kaba mid ah, bal kolkol waaba dhici karta majaalis al umaraa inay iska ilaalinayeen, ay kaba fogaan jireen, ay ka dheeraan jireen. Laakiin de maxaa maslaxada kuba sugnayd? Haddii halkaa mafsada kaba imanaysay, waa cilmigan la nashrinayo ee dadku kuba intifaacayo looba sheegayo, bal markaa tuuguba socdayna taas bay ahayd. Arrinta kalena wuxuu leeyahay sixa dee horeyn iyo taa soo maro, ruux faasiq ah waana amiirna waa ahaa, de waana ruuxaas in la og yahay intii uu dilay ama jelalkiisa ku dhimatay ama taasoo kale ilaahun baaba tirin karee, haddana bal inay salaadu dabadiisa ay kuba ansaxayso oo kale. Bal taa dee arrinta kale iyada inooguma suganbo, haddii in waxa weeyaan imika sii hore ama sunni hore laba yeelayo, ninkii amiirka xajka aanu gelahayn Mina, mee Carafe aanu gelahayn inta ka horeysa salaada duhur, iyadana in bal horta la dedejiyo un salaadii hadday tahay iyo khudbadiina la gaabiyo, gees kalena waxa weeye dee wuquufkiisi dee hagaag markaasna dadka ay ugu faaruq noqdaan. Bal umuuro xadiidka inooguma sugan weeye, waanu inoo soo socdaan haddii la yidhaha waxyaalo kaloo xadiidka kuba sugan. Baabulwuquufi cala daabati bicarafata. Adaakani baabulwuquufi, Carafaan ku dhex jirnaa imakaan dhex gallay, waa joogsigii la joogsanayo ruuxu bicarafata, Carafa, cala daabati, daaba korkeed isagoo kuba sugan. Macnaa waa xukunkeed oo ruuxu haddii uu wax fuushan yahay, dee imakana daabadii lala tegaya ma jirto. Dee waa tan aan aragno dadii iyadoo Carafo la joogo, dadkii malaa saalixiinta aya taas la wada ooyo, dad intay awr iyo waxyaalo wax lasoo xarxardho, waxyaala lasoo geeyey, lacag lagu qaato, la fuulfuulayo, laysku taswiiraya, waqtigaasay imikadan Carafa lagu arkaayo. Dee taasna kolley maqaamkiiba aan lahayn, laakiin dee imika wixii kale mara wixii la fuulayo kalena way soo gelayaan. Bal ruuxu isagoo daabadiisii ku taagan inuu intaa uu wuquufka taagan yahu ducaysanayaba daabadiisa uu ku dul joogo ama ku dul fadhiyo, bal taas wixii kuba yimi waa rasuulka Ilaahay ficilkii salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Arrinkuna wuxuu noqonayaa daabadu hadday taa karaysoonay dhibi ugaba imanayn, bal taas dee jawaaskeed iyo umuuraheed baaba iyada inooguba suganoo wuxuu yihi baabkan uu yidhi markaa imaamku: Xadaثna Cabdulahi bn Maslamata can Maliki can Abi Nadri can Cumayrin mowla Cabdilaahi bn Alcabaasi. Eeg, markii horena mowla Umilfadli, waa hooyadii unbay haydba, ee walaha iyadu leedahayna caruurteedna way yeelanayaan. Can Umilfadli binti Alxaarithi ana naasan, dad baa, ikhtalafuu, iskhilaafay, cindaha, iyada agteeda iyagoo jooga, yowma Carafata, maalintii Carafa, fii soomi nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay soomkiisa. Faqaala bacduhum, barhkood baa waxay dhaheen: huwa saa'imun, waa sooman yahay. Wa qaala bacduhum, barhkoodna waxay dhaheen: laysa bisaa'imin, mee ma soomana. Markaasay fa arsaltu, waan diray bay tidhi Umulfadli Lubaaba, ilayhi, ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam, biqadaxin, weel ama koobba, biqadaxi labanin, koob caanaan u diray. Walxaal huwa waaqifun, waa halkan weeye maxalu shaahidku, uu taagan yahay oo calaa baciirihi, baciirkiisii korkii isagoo ku taagan, oo ujeeddadu rasuulka Ilaahay dhulka ma fadhiyin mana taagnayn, ee raaxiladiisii buu korka kaga fadhiyey. Markaasna walow isagu uu fadhiyo, raaxiladii hadday taagantahay waa ruuxa taaganbe. Fa sharibahu, uu cabay. Xagga dee soomkii waa taa baabkii hore u baabaystay. Halkan muxuu u soo celiyeyba? Waa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu baciirkiisii korkii kuba sugnaa. Bal waxaan leenahay oo xadiidkii inoo faa'iideynaya, dawaabtaas ama dee faras ha noqoto ama dameer ha noqoto, awrkii haba noqoto iyo raaxiladii, ruuxii haddii ay qaadi karto, wax dhiboo ka imanaya aanu jirin, oo bal markaa dhabarkeeda dee saasoo kale lagu fadhiyo, iyadoo bal matalan uu taagan yahayba, jawaaskeed way kuba sugantay. Jiraan xadiid yimiba oo dee ah ha ka dhiganina dawaabta kuraasi, ha kaba dhiganina, ujeedaduu ku socda, laakiin idinkoo iska taagan oo iskaba fadhiyo ni dhaqaaqaynuun halkaa kursi oo kale ha lagaba dhigtee. Bal adigu haddii neefkan dhibi uga imanayso, nahyigaasi taasuu ku xambaaranyaho, wax dhibi ay kasoo gaadhayso taas dee waa laga daynaya. Haddii wax dhiboo ku jirta aanay jirin oo ugaba imanaysa, dee waxay tahay waxa weeye shay jaa-isa. Rasuulka Ilaahina kolley dadka laba midab ma ahaynoo Abu Daa-uud yaba waxay wariyeenbo xadiidkan, dee halkan abwaabta xajku kuba wariye, rasuulka Ilaahay hadyigaa uu qalayay, xoolihii uu qalayay oo kale, markaas inay dee bal maalan barhkood ay u soogeyn markii malaa kooxdii ugu horreeye la keenay oo kale, geeli baaba soo tartamay, haddaba u qalaya, mididii buu sitaayo, waa biraynaya, iyagii baa usoo kala dheeraynaya. Bal Ilaahay baa dee fahamsiiyo, waa ta ugu horreysay gacantiisa shariifkii ay bal matalan ay biraynayso oo kale. Bal laakiin waxa weeyaan haddii dhibi ay ka imanayso waa laga dayn, wax dhibi haddaanay kuba sugnayn iyado taas waa mid.
Arrinta kalena marka la eego, seebaa fadli badan? Ma rukuubkaa fadli badan? Waayo waa kaa rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh raakibka ahaa. Mise iyadoon bal waxa weeyaan aan dee taas aimada qaarkood baa rukuubka fadila, barhkoodna waa isla mid bay kaba dhigaane. Bal waxaan leenahay un kolba dee si kolba ruuxa u suurtagalo waa laba imane. Hadday daaba tahayna waxaa la eegi mudiiqo ma tahayo, intaa maya dhib iyo culays ugama imanayo mise ugama imanayo. Haddii la yidhaha ugama imanayo, dee sanoo kale waa xaalad bannaan, waa kaa rasuulka Ilaahay yeelayba. Baabuljamci bayna salaateyni bicarafata, jamcintii la jamcinayay laba salaadood dhexdood Carafa, dee waa duhr iyo casare, isugeynta la isu geynaya mar la wada tukanayo iyadoo la gaabinayo, bal taas buu baabkeedii yahay, balcnaa waa xukunkeedii baa inoo iman. Wa kaana bnu Cumara radia allahu canhuma, ina Cumar wuxuu ahaa idaa faatathu salaatu, salaadu hadday ka tagto, maca alimaami, imaamka maciisa, jamaca baynahumaa, waa jamcinayey. Oo dee imaamku wuu jamcinaya, imaamka ciddii la tukanaysayna way jamcinaysaa. Laakiin maxaa masalo kale ay noo soo baxayso? Haddii ruuxu imaamkii aanu laba tukanayn ama keligii uu tukanayo, muxuu yeelayaa? Miyuu jamcinaya mise ma jamcinayo? Waa tan Ibnu Cumar waa jamcinayay oo itibaaciisa badanna aan naqaanay ama shiddata itibaacihi, oo ruuxii haddii aanu imaamkii laba tukanayn oo dee imaka sida imaka jirtaba in masjidkaa walow la buuxiyo dad badan ay ku tukadaan, haddana dadka intooda badan khaymaadkooday kuba tukadaan. Dee jamacna waa lagu tukanaya, waa la jamcinaya labadii salaadood. Ruux bal maalan markaa ama waqtigaa dambe yimi oo inta gaadhiga laba raagay ama taasoo kale keligii tukanaya, muxuu yeelaya? Ha, isna uu jamcinaya weeyaanoo labadii salaadood waa la jamcinaya, waana jamcu taqdiimun. Waa kan Ibnu Cumarna saasuu yeeli jiray baa iyada inooguma sugan. Wa qaala Laythu, Layth ibnu Sacad baa wuxuu yihi: xadaanii Cuqaylu can ibni Shihaabin qaala anahu qaala akhbaranii Saalimun ana Alxajaaja bna Yuusufa, waa xadiidkii marka dhoweyd aan soo maray, caama nazala bibni Zubayri, waa sanadii uu ina Zubayr korkiisa soo degaya Maka ee uu xisaariya, dagaalkuna uu halkaa kaba dhacay, radia allahu canhuma, isagiina markii dambe laba dilay, ayuu sa'ala weydiiyey Cabdallaahi radia allahu canh, Cabdullaahi bni Cumar buu weydiiye, wuxuu ku yidhi: kayfa seebaad tasnacu samaynaysaa fi lmowqifi, mowqifka yowma Carafata, maalinta Carafa baljoogsiga seen yeelaynaa, seebaad samaynaysaa? Faqaala Saalimun, iyadoon Ibnu Cumar u jawaabin baa wuxuu yidhi Saalim baa yidhi: in kunta haddaad tahay turiidu mid doonaya asunnata, sunna aad doonaysid, fahajir bisalaati. Markii horena cibaaradii dee kolley waa islaazimayaanoo rawaaxan la degdejinayaa waxay ahaydee waqti hore oo kulul laba tegayaa, salaadiina iyaduna dee waqti hore oo kulul in laba tukado markaa duhurgalay unbaa meeshii imanayse. Macnaa fahajir bisalaati yowma Carafa, hajirtu macnaa waxa weeyaan un imaka waa waqtigaa haajirada dedeji un weeyaan, waqtigaa hore waqtigeedu galee dhulku aada u kulul yahay markaa salaadii tuko. Faqaala Cabdullaahi bni Cumar ayaa wuxuu yihi: sadaqa, run buu sheegay. Inahum iyagu, waa rasuulka Ilaahay dee saxaabadiiba, kaanuu waxay ahaayeen yajmacuuna kuwa jamciye bayna aduhri waalcasri fi sunnati, marka la eega iyadoo sunnihii rasuulka Ilaahay la raacayo, duhr iyo casr way isu geyn jireen, waa dadkii dee saxaabadiiyo intii debel matalan taasba. Faqultu lisaalimin, Saalim baa waxaan ku yidhi, Ibnu Shihaab baa hadalka leh, afacala dalika rasuulu llahi sala allahu calay wasalam? Ina sunnun buu yidhi, imaka saasaa la yeeli jiray, dadku yeeli jireen buu yidhi, rasuulka Ilaahay sidaa miyuu sameeyey salawaatullaahi wasalaamuhu calayh? Faqaala Saalimun, Saalim baa wuxuu yidhi: wahal yatabicuuna, miyay raacayaanoo bidaalika, waa waxyaalaha ay laba imanayaan ee tani kaba mid tahay, ilaa sunnatahu, sunnadiisa un mooye, ma wax kaley raacayaanoo? Haddii dee sunnihii laba idlaaqo, sunnihii marka la taasi waa sunnihii rasuulka Ilaahay, sunnihiisiibuu kuba dhacayaa. Axaadiidta ay kuba timi sunnuhu taasi kaba mid yahayna waxay la mid tahay iyadoo la yidhi rasuulka Ilaahay baa saa sameeyey ama falay ama dee yidhi ayay laba mid tahayoo bal markaa waxay raacayaan oo sunnaha rasuulka aan ahayni ma jirta weeye. Xadiidka kolley arrinku waa inoo cad yahay oo ah rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa jamciyey labada salaadood, duhr iyo casar wuu jamciyey, khudbana waa aqriyey. Dee rasuulka Ilaahayna hadyigiisu kaa weeye ee lama in labadoodiina labada waqti lama kala tukanayay kala leeyihiin, lamana taam yeelayo. Walow jumhuurulculamaa qowlkoodu uu yahay san sheekhuba uu halkan soo naqlinayo, jamacani maanta yakhtasu biman yakuunu musaafiran bishardi, ruuxa musaafirkaa ayuu khaas ku yaho, markaa dadkii Carafa iyo intaa ku dhow iyo dhulkaa deganaa markaa ma jamcinayaan ayaabay noqonaysaa, bal dee ilaa Maka iyo Mine iyona way u dhow yihiinba. Laakiin waa ta aan soo sheegnay marka horeba.
Shaaficiyadu wej ay leedahayna weeye, Maalikiya Awsaaciyana qowlkiisa weeye. Waa jamcun linusuk, ruux kastaba uu bannaanyo nusugan buu ka mid yahay ama uu raacsan yahayoo waa nusuga ciladu ee maaha safarnimo ma aha. Bal taasba weeye. Dee waqtigaa horena waa la wada tukanayaa, ama waxa weeye maqrib iyo cishaayi goortee la tukanayaa say tahay, taasi iyadu way noo dambaysaayo baabkeedii ayay kuba imanaysaa. Baabu qasri lkhudbati bicarafata, gaabintii la gaabinayay khudbada Carafa markaas ee aan la dheeraynayne lasoo gaabinayay, walow tacliim dee dadkii waxyaala axkaamtii lagu baraya uu jirto, laakiin maqsuudka weyne waa wuquufka, taasba weeye. Markaas si kaa loogu tafaruqo lama dheeraynaye, bal gaabinteediibuu baabkiisiiyahay. Waa xadiidkii imakaan kaba soo baxnunbuu inoo soo celiyey haddana. Xadaثna Cabdullahi bni Maslamata qaal akhbarana Maliku can ibni Shihaabin can Salim bni Cabdillaahi ana Cabdalmalik bna Marwaana kataba, waa qoray, ila Alxajaaji an ya'tama, inuu ku daydo, bicabdillaahi bni Cumara fi lxaji, xajka marka la eego umuurihiisa Cabdillahi bni Cumar uu kaba dambeeyuu kuba daydo. Falama kaana yowmu Carafata, maalintii Carafa markii ay gashay, ayuu jaa yimi Ibnu Cumara radia allahu canhuma, walxaal ana macahu, anigoo maciise ah, Saalim baale, xiina zaaqat ishamsu, cadcaddu markay suushay aw zaalat. Fasaaxa, wuu qayliyey, cinda fustaadihi, khaymadii Xajaaj agteeda ayuu ka dhawaaqo, wuxuu yihi: "Ayna haadaa?" Meekani oo ninkani xagguu joogaa, mee buu ku yidhi. Fakharaja ilayhi, wuu u soo baxay. Faqaala bnu Cumar ayaa wuxuu yidhi: "Alrawaaxa, ay cajil rawaaxa, dedeji, waqtigii waa gaadhay." Rawaaxiyo dee tegidii laba tegayey xaggii dee mowqifkii iyo horta dee salaadiina way kaba horeysaa. Faqaala wuxuu yihi: "Alaana, ma imika waqtigan?" Qaala wuxuu yihi: "Nacam haa." Qaala wuxuu yihi: "Andirnii, isug, ufiidu, waxaan ku shubayaa, calaya, korkayga, maan biyo oo waan maydhanayaa, yarsug. Macnaa andirnii, idibdhig way, akhirnay oo ii yarkaadi weeye, biyaan madaxayga kuba ama aan jirkayga ku shubayaa. Fanazla bnu Cumara radia allahu canhuma xataa kharaja alxajaaju, fasaara baynii wa bayna abi. Faqultu, waxaan idhi: "In kunta turiidu, haddaad tahay mid doonaya, an tusiiba sunnata, sunnia inaad asiibto, alyowma, maanta sunni inaad asiibto, faqsur ilkhudbata." Kale xaafid isagu saadka kasradiisu kuba dabdinaya, markaa qasar yaqsir iyo qasar yaqsiro, macnaa khudbadda gaabi, wacajil, dedeji, alwuquufa, joogsigana. Markaa dee khudbadii hadduu gaabiyo salaadiina waa ma dheeraynayo, haddana wuquufkii dedeji iyo joogsigii, bal taas baan ku idhi. Faqaala bnu Cumar, Cabdulaahi bni Cumar baa wuxuu yidhi: "Sadaqa, run buu sheegay." Markaa bal sheekhu raximah llahu tacaala khudbadan la gaabinayo wuxuu ku qayday Carafo markaa la joogo, waayo lafdiga xadiidkan baa saa inooguba yimi. Xadiid Muslim baa jira oo isagu aan maalinta xajka aan kuba shaqo lahayn ee guud ahaanba ah dee khudbadda inaan la dheerayn, taa isaga kuba yimi oo waaba xadiidka kolley xadiidna dhexdii waaba ahaaye, xadiid Camaarna uu ahaaye, waxaabay ah lafdigiisu malaa ina waxa weeyaan duula salaati arajuli wa qisari khudbatihi mainatun calaa fiqhi. Ruuxa salaadiisa dheer marka loo eego khudbadiiyo khudbadiisa gaaban waxay calaamataasi iyo daliil u tahay aqoonta uu leeyahay, fahmka uu leeyaho. Dee jaanib kale waxaa dhici kartana kolley fiqigii waxaabuu keenaya ruuxuu waqtigiisii markuu khudbadii si fiican u soo diyaarsanayo, aqoonna leeyahay, inuu hadal iyadoo dee hadalkiisi iyo wixiisi iyo wixii islaa dadka gaadhsii uu soo ururin karo, oo ruuxii aan aqoon lahayn baaba dhici karta dee hadal iska socdo uunoo irtijaal oo taasi ay kaba timaadee. Bal markaa taasna malaha qasarka way keenaysaa, laakiin xadiidka Muslim waa si guudba. Ama xadiidkan imakaan hayno waa khudbadii bal matalan jumcada mee khudbadii maalinta Carafa la khudbaynayay, taas bay tahay. Markaas welina axaadiidii way inoo socotaa, baabu tacjiili ila almowqif. Baabku kolley xadiid lama socday, laakiin baabka dambe inoo raacay. Wallahu subxana wa tacala aclam.